Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey deegaanka Raaskamboni iyo warar soo baxaya oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya uu ku wajahan yahay deegaanka Raaskamboni maalmaha soo socda. Jubbaland waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaa magaalada Kismaayo ka baxayay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ku wajahan deegaanka Raaskamboni. Intaanu gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreyseedna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkana like aad saarto si dad badan uu gaaro. Deegaanka Raaskamboni waxaa ka jira dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiisad u dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ka degeen markaasi horaantii toddobaadkan aynu kasoo gudubnay. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo markaasi ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in halkaasi ay u tageen sidii ay markaasi u buuxin lahaayeen goobaha ay baneeyeen ciidamada ATMIS. Sidoo kale waxa ay sheegeen in qorshahoodu uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale in ay tagaan degmooyinka Afmadow iyo sidoo kale Dhobley. Haddaba ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib safar markaasi aan warbaahinta lala wadaagin, safarkiisii iyo socdaalkiisiiba kama soo muuqan shaashadaha, waxaana wararku ay sheegayaan in uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, haatanna uu qorsheynayo sidii uu ku tegi lahaa deegaanka Raaskamboni. Ra-isul wasaaraha ayaa dowladda Kenya markaasi ugu tagay qorshe ahaa in halkaasi uu kagala soo hadlo sidii dowladda Kenya ay markaasi dowladda Soomaaliya gacan uga siin lahayd howlgallada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka wado deegaano ka mid ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dowladda Kenya iyo ra-isul wasaaraha, mas-uuliyiin markaasi ka tirsan dowladda Kenya iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya wadahadal dheer oo dhexmaray kadib waxa uu kusoo dhamaaday fashil, sida warar aynu markaasi helnay ay sheegayaan. Fashilkaasna waxaa sababay dowladda Kenya waxa ay sheegtay in ay markaasi macquul ahayn in dagaalo ay ka dhacaan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada xuduudaha, waxayna sheegtay in saameyn ay ku yeelan doonto dowladda Kenya laftirkeeda. Taa bedelkeedna dowladda ay markaasi ka shaqeyso sidii wadahadal arrimaha loogu dhammeyn lahaa, sidoo kalena xal waara looga gaari lahaa khilaafka markaasi sababay in ciidamo laisu adeegsado. Waxaana dowladda Kenya ay si cad u sheegtay in dowladda Soomaaliya aysan ku taageereynin dagaal ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna dowladda Kenya ay sheegtay in Jubbaland ay gelisay waqti iyo maal iyo naf, islamarkaana aysan u saamaxaynin in haatan ay ka qayb qaadato burburka dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo markaasi ku hungoobay damaciisii uu u tegay dowladda Kenya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa haatan uu qorsheynayaa safar socdaal oo markaasi dhanka cirka ah oo uu ku tago deegaanka ee Raaskamboni oo ay ku sugan yihiin haatan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale warar aanu helnay ay sheegayaan in safarkiisa ay kaga sii horeeyeen xubno markaasi sarsare iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ee markaasi Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo markaasi la sheegay in qudhiisa safar qarsoodi ah uu ku tagay deegaanka Raaskamboni. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay markaasi gacanta ku dhigto ciidamadii Jubbaland u qaabilsanaa ee degmada Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada ee hoostaga, waxaana ciidankaas oo horkacayay ama uu hogaaminayay Maxmuud Fanax ay si toosa ugu biireen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii ugu dambeeyey ee ku biiray dowladda federaalk Soomaaliya ee hoostagay Maxmuud Fanax waxa ay ku biireen shalay, kuwaas oo hogaaminayay taliye markaasi lagu magacaabo Wardi, waxaana ciidankii dhammaanba uu markaasi ama hoostagayay Maxmuud Fanax ay si toosa ugu biireen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka Jubbaland waxaa markaasi jira dhaqdhaqaaq xoogan oo ay markaasi wadaan, islamarkaana ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ay kusii qulqulayaan deegaano ku dhadhow deegaanka Raaskamboni. Ciidamadii ugu badnaa ayaa markaasi Jubbaland ay u dirtay deegaanadaasi. Warar aynu ka helnay magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in Jubbaland ay markaasi isku dhaarsatay sidii deegaanka Raaskamboni ay markaasi uga saari lahayd ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi dhowaan soo degay. Sidoo kale waxaanu markaasi u kuurgalnay wararka sheegaya in xabsiga la dhigay taliyihii ciidanka guutada Birjeex ee Genaraal Cabdi Kafi, waxaana markaasi wararkaasi ay noqdeen war aan markaasi xaqiiqo ahayn, kaas oo badi baraha bulshada qabsaday, islamarkaana lagu sheegay in xabsi guri uu ku yahay magaalada Kismaayo. Taliyahana haatan waa xor, xabsina ma gelin, sida markaasi warar markaasi ila xog ogaala ay noo xaqiijiyeen. Taliyahana shalay warbaahinta ayuu la hadlay isagoo ku sugan deegaanka Buulo Xaaji, waxa uuna wacad ku maray in ciidamada markaasi dowladda federaalk ay kasoo dejisay deegaanka Raaskamboni haddii aysan la laaban in markaasi tallaabo deg deg ah ay qaadi doonaan, islamarkaana ay cagta marin doonaan. Waxa uuna sheegay in keliya ay sugayaan amar madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kasoo baxa, kaas oo ku aadan in uu markaasi fasax siiyo, islamarkaana ay si toosa ay u tegi doonaan deegaanka, ayna ka saari doonaan ciidamadii halkaas markaasi dowladda ay soo dejisay. Dhanka kale, xubnaha markaasi midowda musharaxiinta ay ku sugan magaalada Muqdisho ee mucaaradka ah war ay soo saareen waxa ay markaasi kaga hadleen xaaladda markaasi dowlad goboleedka Jubbaland ka taagan, waxaana dowladda federaalk ay ku eedeeyeen in ciidamo ay markaasi ku daabushay Jubbaland si ay markaasi halkaasi uga dhacaan weeraro iga dagaalo dhiig uu ku daato. Dowladda ayay markaasi eedaasi dusha kaga tuureen, waxayna sheegeen in markaasi ama ay ugu baaqeen in ay joojiso arrimaha ay ka wada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana wakhtigan dowladda aysan ku mashquulin sidii dalka ay markaasi qalalaasa uga ridi lahayd, taa bedelkeedna ay ku mashquulsho sidii doorasho markaasi laisla ogol yahay dalka ay uga qabato. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi dagaalka ay markaasi ku wado ama dagaal siyaasadeedka iyo sidoo kale midka ciidanba ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka goos haysataa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxa ayna markaasi madaxweynaha Jubbaland ay ugu markaasi baaqday in xilka uu banneeyo, islamarkaana wax sharciyada uusan haysan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay qorsheynaysaa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka qabato, sidaasi darteedna doorasho dadban aysan wakhtigan macquul ahayn. Waxaana markaasi dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi kaga soo horjeedsaday dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo sidoo kale xubno markaasi ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Guud ahaan xaaladda markaasi Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa marba marka ka dambeyso sii cakirmayso, xilli Jubbaland ay u qabatay ciidanka dowladda ay soo dejisay deegaanka Raaskamboni muddo 15 cisha, iyadoo maalmaha qaar ay markaasi dhammaadeen. Waxaana 15-ka cisho kadib madaxweynaha Jubbaland oo jimcihiina dhaafay arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: 15 cishaan u qabanay ciidankaas in dowladda ay kaga rarto halkaas, haddii ay markaasi kaga rari weysana waxaan qaadi doonaa tallaabo markaasi deg deg ah. Waxaana madaxweynaha oo si carale barnaamijkaas uga hadlay uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in ciidan markaasi aan Jubbaland aysan codsan in markaasi lasoo duldejiyo iyadoo laga leeyahay arrimo markaasi iyo dano siyaasadeed. Waxa uuna sheegay in wakhtigaas wixii ka dambeeya wixii meesha ka dhaca mas-uuliyadeeda ay dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaan xaaladda ee dowlad goboleedka Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaan haddii Eeba idmo.